Qoyska sabool ah dadka sixirka qalay ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiir aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa, shalow dhahay.
Arrintii waxa waaye hooyadii Soomaaliyeed ilmaha laga kufsaday oo ninka macalinka dugsiga magaalada Nairobi, ninka ogaadeenka ah, dowladdu uu xiran yahay, waa lasoo qabtay, howshiisana waa socotaa. Laakiin walaalayaal, odayga dhale waa kanaa. Odayga waxa waaye dad badan eedeynayaan, waa kanaa. Mataqaanaa, shalay medii hor imaaday, waa ujeediin. Waxa waaye caddeyntiisa uu la hor imaaday oo waxa waaye saddexdaas cunug waa ujeediin, asaa dhalay oo maamadan uu ka dhalay Qadro. Labadan qof waxa waaye ayadana waa hadashay, asagana waa hadlay. Kadib anaga baarisaa samaynay oo waxa waaye xeradu qof ifo meeshuu joogo aan la xiriirnay. Waxa waaye mataqaanaa dukaanka adeegto, waxa waaye mataqaanaa dadkii dariska iyo meelahaas dhan lasoo wareystay. Confirm 100% waxaa soo xaqiijiyey odaygan inuu ahaa nin fiican, nin aad u fiican. Hal balowd uu leeyahay jaad, waa wax kale, balowd kale malaha. Ninkan nin fiican uu yahay, weligiis qof dhibaato u geysanin. Qadrana afkeeda ka sheegtay waraysiga rabadaas iyo shalnay daraad inuusan weligeed korkeeda taataabanin, macnaa inuusan dhib u geysan, aan ka ahayn dhaqaale xumo iyo mataqaana xoogaa. Meeshana waa meel iska waxa waaye xero waaye mataqaana. Horta sheekada saas waaye. Odayga dhale waa kana, maanta waa nool yahay. Odaygaana gabadha isha ku qabtay, gabadha la kufsanaayo iyo gabadha kaleba waxa waa odaygaana laga soo xoogay, macnaha asoo subaxii shaqo ilmihiisa wax u raadsanayo. Ee Qadra waxay u dirtay walaalkeed iyo gabadh kale u dirtay Nairobi, oo waxa waaye intay meesha tageen asoo maqan ay gaadeenay labadii cunug dafeen, ee basla koreen Nairobi la aadeen. Guriga markuu imaaday waxa waaye waxa la ilmihii ma joogaan. Odayga naxdintuu naxay, ishaa ku dhacday Qadra. Anagaa la xiriirnay xerada sooba sheekada dhan baarna, asagana shal afkiisu ka sheegay in ilmihii xoog looga qaatay. Marka waxa waaye ishaasaa ku dhacday. Waxa waaye nala xaq daran Allah uga dhigo. Oday wax dhale waay. Waxa waaye haddaa u malaysaan isha inay dadka kale ku dhacdo, waalidka halis waay, aabbaha miskiinka. Ninkaa wejigiisa fiiri walaalayaal, sir badan waa soo wadaa iyo sheekada say u dhacday. Ninkaa wejigiisa fiiri walaalayaal, Ilahay ku dhaarshay, ninkaa wejigiisa fiiriye. Ninkaan ninka qofka dembi ka galo, wallahi bilaa tala adduunka soo jooga u dhibaata arkaa. Ninkaan ujeedi wejigiisa fiiriye. Dadka noocan weliga waa la iska ilaaliyaa. Nin naag baa ku jira, adduunka waa ku jira. Wallahi bilaa tala waa il kulul yihiin. Odaygaa aad iyo aad u il kulul yahay, ishaas gabadha ku qabtay. Taas waxa waa idin sheegi doonaa walaalayaal. Odaygaa magaciisa Cabdiraxmaan al lahaa, Cabdiraxmaan Muuse, xerada Ifo caan uu ka yahay, oo waxa waaye nin oo waxaa laisku raacay 95% inuu ahaa nin fiican, weligiis qof ma aflagaadenin, weligii qof xumaan u geysanin, nin fiican oo ahaa. Waxa waaye dadkaan Muqdisho as Banaadiri cadcadka waaye, gabadhaan Banaadiri cadcadka waaye, waxa waa Bagadi mataqaanaa. Waxa waaye ayada magaceeda Qadar al lahaa, Qadar Maxamed al lahaa. Waxa waaye mataqaana labadan qof walaalay waa la isa siiyey. Ninkaan hooyadiis macnaha waxa waaye gabadhaan hooyadeed Qadro iyo ninkaana qaraabe eh, macnaha waa la isa siiyey oo gabadhaan sida qisada u sheekana sax anagaa soo baarnay oo waa la isa siiyey. Waxay ku aqalgaleen xerada ku aqalgaleen. Waxa waaye saddex cunug ayada u dhashay. Waxa waaye hooyada imaaday, maxaa waxa waaye ayada hooyadeed iyo maxaa xerada imaaday oo waxa waaye meeshaas kadib hooyada xanuunsatay. Asana waa ka sheekeeyey, asana waa ka sheekeeyey, ayadana waa ka sheekeysay. Taas kuma soo celinaayo. Waxa waaye kadib Nairobi soo aadi, kadib gabadha ma soo noqon. Ilmihii waxay ugu tagtay laba cunug, waxay ugu tagtay hal cunug yara wadatay markaas uuray lahayd, kii afraad intaysa dhalin. Afar gabdhood u dhashay macnaha Qadro Cabdiraxmaan laba cunug oo asaga markaa asaga u hay, waa labada gabdhood oo la kufsanayo waay. Adas fiican dhegeystay ah, waa labada gabdhood oo habartaa laga dhibaateynayo waay. Mataqaana waxa waa asahay. Nairobi markaa aad waxay tiri muku rabay ifur. Ninkaa wuxuu dhahay maxaan kugu fura? Wuu diiday. Tolkiyaa la fadhiistay. Ninkaa waxaa lihi hal bilaa haysataa, maxaa waa loo hanjabay, xog aa ku furaysaa. Waa diiday, wuxuu yidhi ma furaay. Haddana markaa lagu celi waxaa la yidhi fur, ma furaay. Markhaatiga kulli waa lahayaa, asaga shan afkiis ku sheegay. Laakiin xerada anagaa la xiriirno, anaa la xiriir xerada, confirm waa arrintaas waa jirta. Odayga wuxuu sheegay marka waxa waaye odayga gabadha xoogaa looga furtay, kadibna labadiisa cunug uu iska haystay. Walaalkeed iyo ayada daday soo dirtay Qadro, waxa waaye ilmiyaa la xaday, asoo subax ka maqan. Naxdintu naxay, ishaa ku dhacday. Waa dhibaatada gabadha loo geysto waay. Maxay faa'iid waa kaasa maanta fiiri. Marka waxa waaye dad waxay leeyihin hooyadan waxa waa Qadro khayr mas-uul ba maahan, se u dareemi way 3 sano. Walaalayaal, dumar isku mid maahan. Qadro waa dumarka aan dareenka lahayn waay. Hawiyo ku jiraan, Daarada ku jiraan, isaa qabiil kasta ku jiraan, Jaraweyne ku jiraan, Digil Barka ku jiraan, qabiil kasta ku jiraan. Waxa waaye waa dumarka aan dareenka lahayn waay. Wallahi bilaa tallahi, gabadheeda markay gabadheeda ma fiiriso, wiilkeeda ma fiiriso, hooy maxaa kugu dhacay? Macnaha waxa waaye cunuga waxaa lagaa rabaa, cunuga adaa dhashay, cunuga adaa dhashay, adaa soo koriy. Hooyooyin wallahi bilaa tallahi, hooyooyinka se u badiyin waa Soomaalida. Gabadhooda markay guriga soo gasho magaalada waxay kusoo aragtay iyo waxay dareen kale ay ka fahmaysaa. Wallahi bilaa la badi sheegay, hooy ka fahmaysaa gabadhan wejigeeda ash maaha. Maamadan gabadheeda maalin walba waxa waaye iskool lagu reebanayo, markay guriga imaaday gabadheeda qalqal iyo xabsiga ku jirto, wejigeeda qal inay ka daranta ahayd.
Maxay u dareemi weyse? Idinka hooyadiina soo lama yaabaysiin. Waa hooyooyinka aan dareenka lahayn waay. Marka Soomaalida gabdha wax maxaa moogtahay, xaliimooyin waxaa jira saan oo kalaa jiro, laakiin adduunka waa ku yaryihiin, Soomaalidana waa ku yaryihiin. Qadra hooyooyinka saas ah waay, dareen dhan ma laha. Gabadheeda ay dareemi weyse, macnaha waa inaad dareentaa gabadheeda. Macnaha hooyooyinka noocaan waxa waaye mar walba waa inuu aabba la joogaa. Wallahi keligeed marka waxa waaye ilmo ma kori karto. Odagaan ilmihiisa loo geeyey waay. Isaga waa u egyahay nin mas-uul qaadaya, waa u egyahay nin deganna, waa u egyahay. Waxa waaye odagaa ilmihiisa loo geeyo. Ninkaasna dowladdaaba gacanta ku haysa dowladda Kenya, sharciga hortegi doonaa. Waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala waxa waaye asagana adduunka Allah ku cadaabo, aakhira Allah ku cadaabo. Ninkaas gabdha labada yararka iyo weli gabdho kale kufsaa lagu yahaa, baaris waa socotaa. War dhowr iyo toban ilmaa lahaya oo ninkaas kufsaday ogaadeenkaa, confirm waay taas, anaa idin xaqiijinayo. Labada gabdhood maa, sideed kaloo gabdhood kufsada ninkaan, qaarkood ogaadeyna, gabdho yararoo 8 jir, 10 jir ah. Baarista waa socotaa, idinka suga insha Allah. Soomaalida degdega ku yahay mogta kiiska dowladda ku haysa, baaris dheeraa la gelooyaa, suga, bilooyin waa qaadanaysaa ninkaasi, gabdho badanaa soo bixi dooneen. Marka isku soo duub, waxa waaye Qadro dambi weynay ka gashay ninkeeda hore. 2 maalin kahor waraysigaa soo dhegeysta, afkeeda ka sheegaysaa Ridwaan. Ridwaanaa weydiinayo, waxay leedahay ninkayga hore weligiis darbaxay uma dhufan, wax weligiis hataa hadal xun ima dheelay tiri. Laakiin dhibka waxa waaye tiri qaaduu cuni jiray, waxa waaye mataqaana lacagtii waxa waaye qaaduu ku cunaa, aniga ilmihii waa iskugu dhibaatoonay, dukaanka waxbaan karkarnaa, sambuusi macmacaan, suuqa markaan geeyo lacagta asaa hadda dhinac ka qaadanayo, wax saasay adiga ku addacoonaysaa. Laakiin jirdili dhib kale gabadhaan uma geysan. Maxaa wejigiisa ka fahmaysaa? Maskiin waa Cabdiraxmaan. Isku soo duub walaalayaal, kiiska saan u dhacay waxa waaye aabbihiyaa gabadha il ku qabtay, maadaama labadii gabdhood uu jeclaa asaga uu haystay ay ka xadeen. Macnaha confirm waay, 100% waay, annagaa soo baran.
Maxaa dhageysanaya idinkaaba qoyska sabool ah, dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiira aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa, shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa, markii uu idiin imaanayo habeenkii, markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aada. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saacadan aadays maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ama ikicisa isla tukani? Maya, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdaaya. 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda, xataa qur-aankaaga akhristayaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaa fariisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantahay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fariisanin 7 sac habeen walba u
Marka xaguu aadi jiray marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano Ilaahay.
Weligaa ma uga shakisan marka habeenka la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo. Oo maxaa lahaye, xiliga salaada marka gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, wareeg kaca tukada, albaabkii u xiri.